Ogeysiis, ogeysiis! Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab iyo deegaanada dariska la waxaa la ogeysiinayaa in sanadkii toddobaad la bilaabahayo bishan koowaad ee 2026-da barnaamijka indhafiiq bilaashka ahaa oo xeryaha iyo deegaanka Dhadhaab laga sameyn jiray, kaas oo ay hormuud ka ahaayeen amaba ay maalgelinayaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo kamid a waqooyiga America iyo Canada, kuwaas oo uu hormuud ka yahay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, Doctor Cabdiqaadir Indho, kaas oo isaga iyo asxaab kale oo Soomaaliyeed iyo xitaa dad Islaam ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada waqooyiga America ay si mutadawacnimo ah uga hirgelinayaan xeryaha qaxootiga. Sanadkan, hadduu Alla idmo, waxaa la rabaa in indhaha loo fiiqo ilaa iyo 400 oo qof, halka xerada kale ee Kakuma la rajeynaya in 100 qof looga fiiqo. 400 ee xeryaha Dhadhaab iyo deegaanada kale ee dariska la sida Dhadhaab iyo ismaamulka Gaarisa iyo deegaanada kale indhaha looga fiiqaya waxaa ku jira caruur, waxaana mar kale la keenayaa dhakhaatiir cadaan oo ku takhasusay qaliinka caruurta iyo sidoo kaleeto qaliinada indhaha qeybooda kala duwan, kuwaasoo qaarkood in ka badan 40 sano ay soo qalaheen indhaha. Haddaba waxaa xeryaha hadda ka bilowday screeningka ama baaritaanada dadka u qalma indhaha in loo fiiqo. Maalintii Axadda ahayd ee shalay ahayd waxaa screeningka laga sameeyey Dhagaxley, maanta waxaa laga sameynaya Ifo 2, beri waxaa laga sameynaya Ifo 1, beri dambe waxaa laga sameynaya Xagardheer, halka maalinta taariikh 8-dana screeningka laga sameynaya magaalada Dhadhaab. Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada iyo kuwa dariska le xeryaha kamid yihiin waxaa laga codsanaya inay screeningkaas sameeyaan, islamarkaana ay kasoo qayb galaan barnaamijkaasi. Barnaamijka qaliinka si rasmi wuxuu u bilaabmi doonaa taarikh 26 bishan koowaad, taarikh 26, taarikh 27, taarikh 28, taarikh 29 ilaa 30-kuu soconaya. Waxaana la rajeynayaa in indhaha loo fiiqa dad fara badan, sidoo kaleeto daaweyn iyo la talin caafimaad oo dhanka indhaha la siinaya bukaano kala duwan oo qaba xanuunada dhanka indhaha. Meesha lagu qabanaya qaliinka waxay u badantay inay noqoto magaalada Dhadhaab, laakiin gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Laakiin hadduu Alla idmo, mar kale waxaan ogeysinayna bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadaas muhiimka ah oo sanadkii toddobaad laga sameynayo qaliin bilaash ama indhafiiq bilaasha. Wuxuuna barnaamijka soo bilowday sanadii 2019-kii, iyagoona ay hirgelinayaan, sidaan mar kale sheegay, qurbajoogta Soomaaliyeed ee khaasatan kuwa ka dhoofay xeryaha uu hormuud ka yahay walaalkeen Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, Doctor Cabdiqaadir Indho, iyo dhalinyaro kale oo mutadawiciina, kuwaasoo si bilaasha indhafiiq u sameyn doono. Waxaa sidoo kale loo mahadcelinaya guud ahaan dadka deegaanka, isbitaalada dowladda countiga Gaarisa iyo cid kastoo hawshan qayb ka geysatay amaba fududeysay, khaasatan isbitaalada lagu sameynayo qaliinkan, isbitaalada baaritaanada iyo howlwadanada xeryaha. Haddii aad joogto Xagardheer, waxaad tegi kartaa hayadda ARC xafiiskeeda qeybta indhafiiqa amaba qeybta indhaha. Haddaad joogto Ifo iyo Ifo 2, waxaad tegi kartaa Red Cross, halka haddaad joogto Dhagaxleyna aad tegi karto MSF. Haddaad joogto Dhadhaab, waxaad iman karto isbitaalka magaalada Dhadhaab. Aad umahadsantihin.